Aynu ku bilowne deegaanka Soomaalida xaalad cakiran oo dhibaato ah ayaa ka jirta kadib markii la iska hor istaagay in qofku si xor ah uu fikirkiisa u cabiro. Maamulka deegaanka Soomaalida mar walba waxay ku wardiyaan in xorriyatul qowlku deegaanka uu si fiican hadda uga hirgalay. Haddana isla geesta kale waxaad ogtihiin in dhallinyaro ay u xidhxidhan yihiin commenti ay bara bulsho ay kaga falceliyeen iyo sidoo kale sawir lagu taagareeyey oo xataa qaarkood iyagu aysan qorin. Qaarkood waxaa lagu xukumay 5 sano, qaarna 2 sano, 1 sano ilaa 3 sano. Haddaba raggaasi ma aysan hadlin, ma aysan iyagu barahooda bulsho wax ku soo qorin, balse waxay u xiran yihiin commenti Photoshop ah oo laga been abuuray oo xataa iyagu aysan qorin, iyo sidoo kale Axmed Awga oo kale oo markaasi muuqaal ama sawir baraha bulshada lasoo geliyey oo isaga lagu soo taagareeyey ciwaankiisa oo Facebook oo ku isticmaalo ayaa xabsiga intaa leeg uu ku mutaystay. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo dhowaan ka hadlay kulankii warbaahinada ee uu iskugu keenay dalka, waxa uu sheegay in warbaahinada deegaanka ahmiyad gaar ah in la siiyo ay tahay, in markaasi lasii tayeeyo oo wax la gashado. Haddii kale waxa ay la safanayaan, ayuu yidhi, dadka markaasi dibad joogga ahaa ee mucaaradka ah. Taasina waa fashil iyo guuldarro kale oo dalka u soo hoyanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay tahay in si gaara looga taxadaro warbaahinada iyo sidoo kale wariyaasha ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha fariintiisan waxa ay si toos ah ugu soconaysaa wariyaasha ku xidhan deegaanka Soomaalida iyo xorriyatul qowlka markaasi madaxweyne Cagjar uu la dagaalamayo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha hadalkiisa iyo sida uu u danaynaya warbaahinada iyo wariyaasha in la tayeeyo, islamarkaana lasoo dhaweysto. Xataa waxa uu sheegay in siraha ee deegaanka loo sheego si markaasi loo aamino oo aysan ugu dhex milmin mucaaradka iyo shakhsiyaadka danaha gaarkaa kale wata ee markaasi ku sugan dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay haddii laga faa'iidaysan waayo warbaahinada gudaha in ay ka faa'iidaysanayaan shakhsiyaad kale oo maal gashan doono, islamarkaana ay guuldarro u horseedi doonaan madaxda markaasi ee deegaanada. Haddaba Cabdi Baaruud, Axmed Awga, Maxamed Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay iyo sidoo kale Ibraahim Cabdiqaadir muddo ayay ku xidhan yihiin jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga. Haddaba raggani in badan oo ka mid aha ayaa lagu soo celceliyey kiiskooda iyo in maamulka deegaanku ay wax ka qabtaan in ay xorriyadoodii dib u helaan, maadaama si cadaalad darro ah markii horeba lagu xukumay. Haddaba mar walba madaxweynaha deegaanka Soomaalida indhaha ayuu ka laalanayaa, sidoo kale dhagaha ayuu ka furaystay talo kasta oo loo soo jeediyo oo markaasi ku socota saddexdaasi wiil ee saddexna ay ahaayeen samafalayaal dadka ee bulshada ee danyarta ee codkoodu meesha dheer uusan gaadhin wax u qabta, iyo weriye Axmed Awga oo ahaa weriye si weyn ula dhacsanaa maamulka iyo weliba ahaa fikirkooda, wuxuuna difaaca ugu jiray sanadadii ugu dambeysay maamulka madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Weriye Axmed Awga dadka in badan oo ka mid ah hadda waxa ay ku eedeynayaan in uu dulmi ku taageeray maamulka deegaanka Soomaalida waqtiyo badan oo lasoo dhaafay, islamarkaana gar iyo gardarraba maamulka uu markaasi aad fikirkooda uu u garab taagnaa. Haddaba isagii ayaa la xukumay oo lagu xukumay sawir lagu soo taagereeyey oo baraha bulshada lasoo geliyay. Waa arrin aad loola yaabo. Waayahay, haddaynu eegno dhanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, degmada Ceel Weyne ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida in ka badan 3 isbuuc waxaa ku xidhnaa laba ee guddoomiye oo markaasi iskuga hooseeyey ee gobolkaasi Nogob. Waa guddoomiyaha gobolka Nogob iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Ceel Weyne. Raggan naftood hurayaashaha ayaa markaasi lagu duulay, si gardarro ahna markaasi lagu xidhay. Haddaba muddo ay halkaasi ku xidhnaayeen, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxay soo saartay war saxaafadeed ay si toosa ugu socodsiinaysay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa xafiiska ugu sarreeya ee dalka oo dhan laga xukumo. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda in dhaqso uu ka soo jawaabay war saxaafadeedka ay jabhaddu markaasi ku socodsiisay, weliba luuqadda adag ay markaasi kula hadashay, sida luuqadda Ingiliishka.
Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in maamulka deegaanka Soomaalida iyo xubno kale oo gudaha deegaanka ku sugan ay isku dayayaan in tallaabooyin guracan oo lagu hagardaameynayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay qaadayaan, in marnaba ONLF aysan ogolaanaynin in xubnahooda si macnodarra ah lagu xidho, in maalin walba si joogto ah loo weeraro xafiisyada gobollada iyo degmooyinka ay ku leeyihiin, in arrintaasi aysan ahayn mid la aqbalayo ama markaasi marnaba u cuntanta. Haddaba kadib markii si adag uga hadashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, war-saxaafadeed luuqad adag ku qoranna ay soo saartay, waxa ay u muuqdaan in amar si toosa uga imaaday Addis Ababa lagu sii daayey. Sidoo kalena wakiilada PP-da ee Jigjiga ku sugan lagu amray in xubnaha ONLF ee la xidhxidhay dhowaan la sii daayay. Haddaba si markaasi amar buuxa ah ayaa lagu sii daayey, amar deegaanka maamulkooda ka imaadayna ma ahayn ee waa amar dhanka dowladda federaalka ka soo baxay. Haddaba ONLF waxay muujisay geesinimo iyo in marnaba aysan ahayn kuwa lagu dulmin karo gudaha deegaanka Soomaalida. Waxay caddeeyeen in mar walba ciidda iyo dadka shacabka xuquuqdooda ay u halgamayaan una dagaalamayaan, laakiin waxaa jira xubno kale oo markaasi iyaga ka faa'iidaysanaya, sidoo kalena raba inay ugu awood sheegtaan gudaha deegaanka Soomaalida. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed weli waxa uu aaminsan yahay jiritaanka ONLF iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey inuu yahay guddoomiyaha ONLF, oo sidoo kale uusan aaminsanayn xubnahan kale ee PP-da ku biiray haddana sheeganaya weli magacii ONLF. Haddaba si dirqi ahaa oo markaasi aan looga mahad celinaynin ayaa loo sii daayey mas-uuliyiintii jabhadda ee markaasi dhowaan sida gardarrada lagu xidhay. Waayahay, haddaynu eegno, daawadayaal, gudaha deegaanka Soomaalida ma jiro wax warbaahin aha oo ka dhaqdhaqaaqda oo ka madax bannaan kuwan dowladda deegaanka afkooda ku hadla. Dadka xataa wariyaasha ahaa ee dhowaan tegay, sida wariye ee markani Nairobi ka tegay oo markaasi warbaahin madax bannaan ahaa, wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid ku milmay ama markaasi si toos ahaa dhanka deegaanka ula safta. Haddaba ma jirto hal warbaahin oo ka furan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana wada ogeydeen bilowgii 2023 in 15 warbaahin oo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga, ka howlgeli jiray in albaabada laiskugu dhuftay oo xataa qalabkoodii ee xafiisyadaasi si xoog ah looga qaaday. Sidoo kale ma jiro hal qof oo ka fikir duwan maamulka oo si toos ah ee fikirkiisa u cabiri kara ama bare bulsho wax ugu soo qori kara. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu leeyahay khudbadihiisa uu meel kasta ka jeedinayo, deegaanka waxaa ka shaqaynaya xorriyatul qowl, qof kasta fikirkiisa si xor ah ayuu u cabiri karaa, cid markaasi fikirkooda lagu qabsan kara ma jiro. Haddana isla isagii ayaa waxa uu leeyahay xataa comment iyo share hadduu qof meel khaldan ka bixiyo waa lagu xidhi karaa labadiisi.